Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyey tartanka afar mashruuc, waxaana mashruucyadan soo xaraystay tartankooda 88 shirkadood. Mashruucyadan ayaa iskugu jiray mashruuca timirta ciidanka qaranka ee bisha barakaysan, dhismaha xeer ilaalinta guud ee Gabiley, dhismaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer iyo library loo dhisi doono maxkamadda sare. Waxaana mashaariicda kala duwan shaaciyey guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Guuleed.
Maanta oo ay bishu tahay 5-tii bishii saddexaad 2022-ka, halkan waxaynu ku furan doonaa afar qandaraas oo kale ah timirta ciidanka iyo saddex dhisme oo laga fulinayo Gabiley, Burco iyo degmada Hargeysa. Afartaa qandaraas, saddexda dhismaha qandaraaska Gabiley ee xeer ilaalinta guud loo dhisayo waxaa ku soo tartamay 21 shirkadood. Maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda degmada ee laga dhisayo magaalada Burco waxaa kusoo tartamay 26 shirkadood. Librariga maxkamadda sare oo laga dhisayo degmada Hargeysa waxaa kusoo tartamay 30 shirkadood. Timirta ciidanka waxaa kusoo tartamay 11 shirkadood. Guud ahaanna waxay noqonayaan 88 shirkadood. Wuu inoo furan yahay. Badan baa maanta inoogu furmay qandaraasyadii afartahay halkan aynu ku furnay. Waxaan jecelahay inaan laba fariimood halkan uun idinka sheego. Fariinta koowaad waxa weeye in go'aanka lagu dhawaaqi doono maalinta Arbacada 10-ka subaxnimo, haddii Ilaahay ka dhigo, iyo xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka. Taa waad ka warhaynaysaan. Waxaa kalaan jecelay inaan halkan idiin sheego in shirkadaha lasoo shortlist gareeyo, kuwa timirta iyo kuwa dhismahaba, lagu booqan doono meelahooda, lasoo ogaan doono awoodda shirkaddu leedahay iyo tayada timirta ay hayso, iyo sidoo kale in ay tahay timirtu mid cusub oo ciidanka qaranku munaafacadsan karo bisha Rabadaan ee lagu jiro, haddii Ilaahay ka dhigo. Shirkadaha dhiska iyagana ee lasoo shortlist gareeyo ee lala soo xidhiidho, iyagana waxaa la booqan doonaa xarumahooda iyo xafiisyadooda iyo qalabkooda si loo soo ogaado, annagoo dhammaan iska kaashanana oo ay nagu wehelin doono safarka hay'adda UNDP xubno ka socda.
Isna dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi, xubno ka socday xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda sare iyo hay'adda UNDP.
Qarankan isagoo maalinba maalinta ka dambaysa horumar ku sii tallaabsanaya, waxaa siduu dhigayo xeerka xeer number ID 2 ee 2018, procurement kaste oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qandaraasyo kaste oo ay ama hay'ada ka caawinayaan ama qaranka cashuurtiisa ku baxaysaba, waxaa loogu talagalay si daahfurnaana inay soo maraan guddiga qandaraasyada qaranka. Waxaa indhihiinna ku arkaysaan oo xeerkaasi wuu shaqeeyey, baarlamankuna way ansixiyeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saxeexay, xafiiska faafinta rasmiga ah buu ku soo baxay. Waa xeerkaanu ku shaqaynayno. Waxaa arkaysaan inaannu si bidh ah oo public ah aanu u samaynay runtii.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka waxaanu goobjoog u nahay xafiis ahaan bidhkaa maanta halkan lagu daafurayey dhismaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex, oo runtii ay naga caawiso hay'adda UNDP oo kaalmaynaysa EU iyo Sweden. Runtii aad baan ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka iyo guddida qandaraasyada oo runtii si fiican oo daah furan u soo bandhigtay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida dahab furan leh ee looga soo qayb galay. Insha Allah waxaanan rajaynaynaa guul deg dega.
Ka soo qayb galnay bidh la furayey oo ahaa saddex mashruuc oo laga kala dhisayo Hargeysa, Gabiiley iyo Burco. Hawshaana waxaa qabatay tender boardka, waana markii ugu horreysay ee hay'adda UNDP ay mashruucan soo dhex mariso guddida qandaraasyada. Ka waxaa ka horreeyey mashruuc kale oo ah saldhigyo bilays, siddeed saldhig bilays oo laga dhisayo gobollada dalka.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.